بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 534aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid ee nooga bilaabanaya aayadda 17aad ee min suurati Alqalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 534aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 17aad ee min suurati Alqalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa balownaahum, innaa anagu, balownaahum, gaalada Quraysheed waan imtixaanay, kamaa sidii oo kale balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati, beertii asxaabtoodii, id waqtina aan imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa inay gura doonaan oo ay gura doonaan, layasrimunna gurteene oo gurteene haa beertii, musbixiina xalihin kuwa subaxaysanaya. Walaa yastahnuuna, mana soo reebayaan oo ma istihnoonayaan oo dhaartoodii dhihi maayaan insha Allahu dhihi maayaan oo istithna ku dari maayaan. Fataafa waxaa wareegay oo dheelmaday calayhaa beerta korkeeda taa'ifun mid wareegayo oo cadaab ah, musiibo cadaab oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka yimid, walxaal hum ayaguna naa'imuuna ay hurdayaan. Fa asbaxad beertii waxay ahaatay kasariimi, habeen madow oo kale, mid la daaqay oo la shafay oo la gurtay oo kale ayay lamid noqotay beertii, meel la gurtay oo lagu kala baxay oo kale ayaa laga dhigay way. Fatanaadaw musbixiin, fatanaadow way isu dhawaaqeen ayaguna markaa musbixiin xaalihiin kuwa subaxaysanayo oo subaxii wixina hayana keena aan gurashadii iyo beertii aadne. An iqduu ay iqduu soo dheelmada calaa xarsikum beertiinni in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa guranaya ayay yidhaheen, war beertii kuwa guranaya haddaad tihiin soo dheelmada. Fantalaquu way baxeen, walxaal hum ayaguna yatakhaafatuuna ay siraysanayaan, ay isku qarsanayaan, ay hoos u dhiganayaan nuxuux.
Hadal aan cid kale ka maqlayn ay ku koodayaan, iskula tashanayaan. Maxay hoos u dhigayeen? Waa kan: anlaa yadkhulanna, yousan gelin, ousan gelin, haa beertii, alyawma maanta, calaykum korkiina, miskiinun miskiin. Warna keenan ka dheelmane, masaakiintu intaysan nagu soo kaagicin ka hor aan ka horgalne, hal miskiinna inuusan noo soo gelin aan ka shaqayno, oo intaan ku dheelmano beerta alasayda horeba aan ku kala baxno intaysan masaakiintu noo imaan, yaysan idhidana nooga soo gelin. Waqadow calaa xardin qaadiriin. Waqadow waa soo dheelmadeen, qaadiriin xalihin kuwa awooda, calaa xardin calaa mancin, diidid, reebid ay beerta u diidaan una ay ka reebaan, oo ay qasad iyo ujeedo ay u leeyihiin beerta inay tagaan una diidaan oo nimankan aysan waxba siinin ayay kusoo dheelmadeen waay. Markii ay hadda meesha yimideenbana say filaayeen ma aysan naqan. Waqadow calaa xardin qaadiriin, way soo dheelmadeen diidid ay diidayaan iyagoo awooda sida ay la tahay. Falamaa ra'awhaa, beertii markay arkeen mid la fashay waayaba, ayada dhan baabado la gurtayba. Qaaluu waxay yidheen: innaa anagu la daalluuna, waa dhunsannahay. War beerteenni maahana, waa soo dhunnay, jidka jidaan ahaynaan soo marnay, xaaladeeda xaaladaan ahaynaan ku nimide. War meeshaan jidkaan jid qaldanaan ka baxnay, ma aha beerteeni waa ay wadadii wadaan ahaynaan soo marnay, waa dhunnay, waa wareernay, nicilshe. Bal iska dhaafe, beertu beerti waaye, minaysan iska daaya. Way yaqiinsadeen markaan inay beerta ayadii tahay. Markaasay waxay yidheen: bal iska daa warkaasi, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la xarimay beertan nasiibka ay ku lahaayeen laga xarimay oo aan xalacba ka heli doonin oo xag rabbi laga imtixaanaan nahay. Qaala awsatuhum, midkooda ugu akhyaarsanaayo ugu khayr badnaa wuxuu yidhi, ugu dhexdhexaadsanaayo, macnaa ugu akhyaarsanaayo waay: alam aqul lakum, ay acdaluhum, macnaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, war miyaanan idinku dhihin, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun, war maad alla u tasbiixsataan oo insha Allahu dhahdaan oo istinaa la imaadaan? Markaan dhehaynay berriyaan guraynaa, walaa berri waa gurayhaynaa beerta galabta, haya caawo aan seexano, subaxii aan u jarmaadno, kanaan yeel, markaan dhehaynay insha Allahu maxaan u dhihi weynay, Ilaahay ugu tasbiixsan weynay? Hal laa tusabbixuun, war maa istinootaan oo subxaana Allahi dhahdaan oo aad dhahdaan maaragta marka mujeedaa insha Allahu, maxaad Ilaahay ugu shukri weyseen wuxuu idin siiyey oo u tasbiixsan weyseen? Waa iga diideen haddee. Qaaluu, markaasay waxay yidhaheen: subxaana rabbina, rabbigana xumaan oo dhan ka nasahan kana hufan, innaa anagu kunaa waxaan ahaanay daalimiina, dulmalowyaal. Alla ilahay dulmalowyaal aan ahayn, rabbigeenaana xumaan oo dhan ka nasahan. Fa aqbala bacduhum, qaarkood waxay soo qaabileen, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, iyagoo canaananayo, iscanaananaya oo dhahayo: war adigaa qaladka lahaa, adigaa noo soo jeediyey masaakiinta inaan u diidno, adigaa kan keenay, adaa kan keenay. Qaarna waa qiranayaan qaladkoodii, qaarna waa iscanaanayaan dhexdoodii. Wa qaaluu waxay yidhaheen: yaa weylanaa, hoogeeniyey, soo xaadir waqtigaagii la jooge, war shallaytadeenniyey, inaa anagu kunaa waxaan ahaana taaqiina, kuwa xadgudbay, kuwa xadkii ka tallaabay oo kibray ayaan ahaanay. Casaa rabbunaa, rabbigeense wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo beerti, khayran minhaa, mid ka khayr badan. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen inti ka ah ayaan raaqibuuna rajaynaynaa oo aan dalbaynaa oo khayr aan ka filaynaa, rabbigeenaan khayr ka filaynaa waay. Waxaan kusoo jirnay Suuratulqalam oo noo soo bilaabatay shalay. Suuraddu sida aayaadka hore aan kusoo aragnayba, waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramay markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii naloo cadeeyey, naloola bayaaniyey. Waxaa hadda marka mujeedaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: marnaba ha ka jiljilcin oo gorgortan ha ka gelin diinkaaga iyo waddada xaqaaga a ku taagnan tahay. Waxay jecel yihiin kuwa gaalada inaad mar usoo dabacdo oo ayaguna ay kuu dabcaan, ayaguna ay kuu dabcayaane, inaad u dabacdo ayaguna way kuu dabcayaane, saasay rabaan. Laakiin sidaa ma ahane, ha ka yeelin warkaa nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha adeecin mid tilmaamihiisu ay yihiin kuwa xumaanta badan leh, sagaalka tilmaamoo xumaanta badnaa, dhaarasho badan, been isaga dhaaranaya saacad walbaba, hadda xamasho badan oo ummadii xanto, isku dirdir badan oo dadka isku diro, kibir badan oo dambaabid badan oo xadgudub badan, haddana intaa dheer ay kolmo ah oo sidii rida kolmaha le ay ariga kale uga caansan tahay, sharta uga caanbaxay, waladu zinaabana ah. Sidaasaan soo aragnay. Midkaa inuu maal leeyahay iyo owlaad fara badan aan siina darteed warkiisa ha u maqlin ayaa Rabbi subxaanahu watacaala soo yidhi. Darsigeenna maanta waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramaa sida kuwan loo imtixaanay in ummado badanoo hore loo imtixaanay. Waa mathal iyo tusaale Ilaahay gaaladii nabigeena beenisay ee mushrikiin alcarab ahaa uu Ilaahay u yeelayo, oo hadda Ilaahay subxaanahu watacaala raxmad weyn ayuu siiyey oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nicmo tii ugu weyneed ayaa la siiyo, Nebi Moxameda loo soo diray. Waxay ku qaabileen nicmadaasi shukri meeshii laga rabay, beenin iyo radin iyo la dagaalamid ayay ku qaabileen. Waxay la tusaale yihiin marka nimankaa hadda ka hor Rabbi uu yidhi subxaanahu watacaala rag walaalahay ahaayeen oo saddexa Marka nimankaa marka beer ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey oo nicmo waay, sida kuwa nicmo loo siiyey, laakiin nicmada kuwaana weynin badan oo Nebi Maxamedaa laga soo saaray. Markaasa hadda ayagii nicmo weynaa inay shukri la yimaadaan diiday. Kuwaa Ilaahay wuxuu yidhi waxay la mid yihiin sidii raggii beerta la siiyey oo kale, ee beerta gacanta loo geliyey, noocyo kasta oo miro ay ku yaalaan, ay iska barwaaqaysanayaan, iska cunayaan beertoodii. Markaasay waxay ku dhaarteen inay gura doonaan miraheedii waqti habeenay ku dhaarteen, si subaxii ay ugu dheelmadaan, ayagoo diidaya faqiir dhan inuusan ogaanin iyo mid wax su'aalanaya. Markaa miraheedii oo dhanna ayaga ay qaataan, waxna aysan ka bixin, xaqii laga rabay oo dhanna ay ka boodaan. Markaasay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala aysan xusaynin oo insha Allahu aysan dhehaynin. Ilaan qofku marka uu leeyahay saasaan yeeli doonaa, markii uu dhahayo insha Allahu inuu ku dara ayaa la rabaa. Oo nabigeena waxaa la yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Nebi Maxamedow, ha dhihin saasaan yeeli doonaa beri adoon dhehaynin insha Allahu way. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii ay saa qaladkaa galeen oo dhaartoodii istithna aysan ula imaanin, oo hadda cadaalad darro ay ku heshiiyeen, oo ay leeyihiin beertii wixii kasoo go-ayaan maskiin wax laga siinin, oon xaqii lagu lahay, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, beerta maalinka la shafaaho la guranaa xaqeeda dhiiba, uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo masaakiintii wax ka siiya. Markay taa diideen oo ay go-aankaa ku gaareen xiqdiga iyo xumida, Ilaahay xuskiisiina ay halmaameen, Rabbi inay uga shukriyaan nicmadii uu siiyeyna ay halmaameen, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka xarimay mirihii beerta inay helaan. Markaa Rabbi wuxuu yidhi waxaa dul wareegay beertii mid aafo musiiba oo cirka ka timid ayaa Ilaahay ku dhuftay. Ma daba, ma roob, ma marka mujeedaa, ma si kalaa, lama yaqaano. Musiibo Ilaahay cirka ka keenaa beerti qabatay, waa beer la gurtay oo kale ay naqatay, hal xababa kuma yaallo, nag aa laga dhigay beertii wa. Markaa Rabbi subxaana watacaala sidaa ku imtixaanay. Subaxii markay beertii waxayba naqatay sidii habeen madoob oo kale, zarci ama bal la lafagurtay oo la qaatay asagiiba dhan oo eber laga dhigay ayaa laga dhigay. Marka beertii waa baaba'day, sidaasay ku baaba'day waay. Markay soo baxeenay subaxii arrinsukaaya keena yidhi inaan gurana beertii, beerta hadday yimideen ayagoo dhahaya maskiin maanta yuusan idiin soo gelin beertiina gurta, hal maskiin yuusan idinku soo gelin, isku qarsanaya warkii soo ordaaya. Markay yimideenba Ilaahay wuxuu yidhi waxayba arkeen beertii hadda tala gacanteedu ka baxday. Markaasaynu war waa soo dhunnay beerteenu saan maa inshala galaba beerta noogu dambayse, miraheedii wuxuu dhan waa bislaadeen, yaa saan u galo beertaan guran, teeni ma ahana, waa qaldanahaye, warjidkaan kusoo qaldanay, gadaal aan u laabano. Inta laabanta laabo waxay xaqiiqsadeen inay beertu beerti tahay. Markay xaqiiqsadeen waxay ogaadeen in Ilaahay xaggii laga imtixaanay. Arwaa nala xarimay, annaga waxba arki mayno, qaladaan galnay. Markaa iyo calaacal ay galeen, markii hore la rabay inay toosnaadaan ay calaacalaan. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay kufaartaani marka waa lamidoo nicmo taa kasii weynin badan oo Nebi Moxamed oo loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam dhex jooga ma ay rumaynayaan, waa ay beeninayaan, waa ay ka hor imaanayaan. Hadda sida kuwaasiba nicmadii markay ka shukri waayeen imtixaanka loogu qabadsiiyey ayaa iyagana imtixaanka loogu qaban doonaa oo ay halaagsami doonaan. May nicmadaasi ka shukriyaan oo ka waana qaataan. Asaciidu man itacada bigayrih, waxaa liibaana qofka ciddi kale ku waana qaatee may waana qaataan. Sidaas waa aayaddu, waa xikmad iyo caqli celin Rabbi subxaana wa tacaala qisadan uu noogu sheegaa. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, balownaahum, gaaladan waa imtixaanay, kamaa sidii oo kale balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati, beertii asxaabtoodii, nimankii beerta lahaa. Id waqti ayaan imtixaana beertii, marka mid miraheedu dhammaystiran yihiin oo macaan badan oo isku wada diyaarsan ayaa laga dhigay. Galabkii soo mareen, habeenkii u tashanayaan. Marka id waqti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa, waa inay guranayaan, ay guranayaan beertii, musbixiina xalihin kuwa subaxaysta, subaxii aroortii inay ku dheelma doonaan, ay goro doonaan ay ku dhaarteen. Walaa yastathnuuna, mana soo reebayaanoo in shaa Allahu dhihi maayaan oo istatna geli maayaan waay, ilaa an yashaa Allah ku dari maayaan waay. Fataafa waxaa wareegay calayhaa beerta korkeeda daa'ifun mid wareega oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid, cadaab xag Rabbi ka yimid ayaa Ilaahay kusoo diray. Walxaal hum ayaguna naa'imuuna ay hurdayaan habeennimo. Fa asbaxat beertii waxay ahaatay kasariimi, mid la gurtay oo kale, beer la gurtay iyo bal la leeftay oo kale ayay naqatay. Waa ka fatanaadow, way isu dhawaaqeen, way isu qayshadeen, musbixiina xalihin kuwa subaxaysanaya. Xilligii subaxii qaarkood qaar kale ayahna keena aan soo guranay beerti ay isugu habarwacdeen. Aniqduu, maxay isugu wacdeen? Aniqduu, dheelmada, calaa xarhikum, beertiinii kusoo dheelmada, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa guranaya beerti, ay turiiduuna siraam, beer gurasho haddaad doonaysaan soo dheelmada, beer la gurtay waayaba oo baaba'da xaladii hore. Fandalaquu way baxeen, walxaal hum ayaguna yatakhaafatuuna ay isku qarsanayaan, isku siraysanayaan, anlaa yadkhulannaha, yuusan beerta soo gelin, alyawma maanta, calaykum korkiina, miskiinun wax miskiin ah.
Maanta miskiin yousan idiin soo gelin. Xaqii rabaan inay diidaan beertii lagu lahaa oo mirihii laga guranaya inay xaqa masaakiinta siiyaan, oo sakadii markuu dhan yahay sakadii ay ka dhiibaan, xuquuqdii oo dhan ay rabaan inay baajiyaan, ama masaakiintu waxa ay ka siiyaan marka ay guranayaan beerta usoo go'do, ay wax sadaqaystaan. Marka hadda taasay ka horjeedaan. Waxay yidhaheen maanta yaan hal miskiin idiin soo geline, soo dheelmada, aroor hore aan galno oo aan xiranno, oo in la joogo in kale yaan la ogaanin, hala soo dheelmado. Sidaasay isugu soo kala cararin inuu Ilaah yidhi. Waqadow way soo dheelmadeen, qaadiriina xaalihin kuwa awooda, calaa xardin calaa mancin, diidid korkeeda, kuwa inay awoodaan isu haysta, ayagoo u haysta muraadkoodii inuu u suura galay oo qasadkoodii ujeedkoodii u hirgalay, oo hadda beerti sida ay u rabeen u socoto, diidid ay diidi karaanna ay samayn karaan, sidaas ayagoo isku haysto ayay soo baxeen. Calaa xardin marka waaye diidmo korkeed ayay isku raaceen oo waxay leeyihin macnaa waa diidi karnaa, ama calaa xardin calaa qadabin, cara korkeed, ayagoo wax diidan oo caraysan ayay soo dhaqaajiyeen, ay yimideen beertii waay, oo waxay leeyihiin waa diidi karnaaho, maanta cid noogu soo geli karta iyo cid noogu imaan karta ma laha waaye. Waqadow way dheelmadeen, calaa xardin qaadiriina xalihin kuwa awooda, calaa xardin calaa mancin, diidid korkeed. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii iyadoo mid la gurtay ah, qaaluu waxay yidheen innaa anagu ladaalluuna, kuwa dhunsanaan nahay. Beertii markay dul yimideen oo ay arkeen xaaladii Ilaahay ku tilmaamay ee uu Ilaahay yidhi marka hadda waa mid la gurtay oo kala naqatay, beertii bisleedoo miraha lahayd, miraha fara badan lahayd ma leh, madow mugdiyaa meeshi yaalla, wax lagu nafcistaba ma yaalaan. Waxay yidheen waa dhunteenba, waxay yidheen waa soo dhunnayo, jidki jidaan ahaynaan soo marnaan wareernay, sidaasay yidhaheen marka waay. Falamaa ra'awhaa markay arkeen, qaaluu waxay yidheen innaa anagu ladaalluuna, kuwa dhumayaan nahay. Markaa kadib ay haddana soo laabteen, waxay ku ogaadeen inay xaqiijiyeen beertu inay beerti tahay. Bal iska dhaafay, waxay yidhaheen beertu waa beerti, naxnu anaguse maxruumuuna, kuwa la xarimay, min thamaraatiha waay macnaha ayaan nahay, miraheedii iyo nasiibkeedii waxeedii waa nagala xarimay, qalad aan anaga galnay iyo dembiga aan samaynay daraaddeed beertii waana gaftay, waana weynay waayo, waa nagala xarimay. Qaala awsatuhum ay acdaluhum, midkii uu khayr badnaay oo ugu caadilsanaay wuxuu yidhi alam aqul lakum, war miyaanan idinku dhihin, lowlaa tusabbixuuna, war maad Alla u tasbiixsataan, war soo idinma dhihin Ilaahay u tasbiixsada oo insha Allahu dhaha, ilaa in shaa Allahu dhaha, war tasbiix dhaha, subxaana Allahi dhaha, soo idinma dhihin, soo ma idin dhihin subxaana Allahi? Maxaa u dhihi weydeen oo Ilaahay u tasbiixsan weyseen oo ugu shukri weyseen wuxuu idin siiyo nicmooyin ah? War idinkaa qaladka lahaa, hadda aan isdaba qabano, aan toobadkeenno. Inkastoo markaa mar walba qofku addoonku markuu usoo laabto Rabbigiis ay anfacayso, haddana marka hore inay aada ugu fikiraan maadaama looga baahnay, hadduu xasuusiyey haddana mar kale waaye. Qaala awsatuhum, midkooda ugu khayr roonaay wuxuu yidhi, ugu caadilsanaa, alam aqul lakum, war miyaanan idin dhihin, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun, war maad Alla ku tasbiixsataan, maad Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahdaan, tasbiix iyo istinaa maa la imaadaan? Qaaluu waxay yidheen marka subxaana rabbina, daacadii hadda la yimideen. Qaaluu waxay yidhaheen subxaana rabbina, rabbigeena xumaan oo dhan ka nasahan, innaa anagu kunaa waxaan ahaanay daalimiina, dulmalowyaal, diididda aan xaqa masaakiinta diidaynay iyo kala oridda aan usoo kala ordaynay iyo insha Allahuda aan ka tegaynay, intaba waa ku dulmilooshin ayaan ahayn, waana gafsanayn, waa qaldannay, haddaan istoosinaynaa. Qaaluu waxay yidhaheen subxaana rabbina, rabbigeen ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, innaa anagu kunaa waxaan ahaanay daalimiina, dulmalowyaal. Fa aqbala wuu soo qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, yatalaawamuuna ayagoo iscanaananaya, dood iyo canaana dhexdoodii bilaabatay. War adigu masaakiinta waxaa loo diiday intay ka keentay? Qaladkaadaaba lahaa, qirasho maahan, wax kalena meeshii waa ka muuqa waaye waay. Fa aqbala bacduhum qaarkood way soo qaabileen calaa bacdin qaarka kale, yatalaawamuuna ayagoo iscanaanaya, isdagaalaya. Qaaluu waxay yidhaheen yaa weylanaa, war hooggeenni iyo shallaytadeenniyey, haadaa awaanuki faxduri, bal kaalayoo imaw la joogay wakhtigaagi, innaa annagu kunaa waxaan ahaanay daaqiina, kuwa xadgudbay, kuwa xadkii ka tallaabay, nidaamkii loo dhigana ka tegay, oo musiibadan ay ku dhacdaan nahay waay. Qaaluu waxay yidhaheen yaa weylanaa, war hooggeenniyo shallaytadeenniyey, bal kaalay waay, innaa annagu kunaa waxaan ahaanay daaqiina, kuwa xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noo bedelo, khayran minhaa, wax ka khayr badan beerti, innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen inti ka ah ayaan raaqibuuna rajaynaynaa. Marka waxay jeclaysteen bedelkeed in Ilaahay ama adduunya ku siiyo ama aakhire ajarkeeda ku siiyo, sidaasay la yimideen. Ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhaheen nimankaasi hadda beerta looga sheekaynayo waxay ahaayeen min ahli lyaman ayay ahaayeen, magaaladaas oo Sancaa 6 mayl meel u jirta ah ay degaanayna la yidhaahdaa. Qaar kalena waxay yidhaheen maya, meel kale jireen, ardulxabasha ayay deganaan ay ahaayeen. Meeshay doonaan ha ahaadeene, daduun la imtixaanay ahaayeen. Waxaana la yidhaahdaa aabbahood ayaa beertaa uga tegay, waxayna ahaayeen dad kitaab haysta oo ahlu kitaabay markoodii hore ahaayeen. Aabbahoodu wuxaa la yidhi wuxuu siiro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ayuu beertaasi ku dhex lahaa.
Waxa beertiisa kasoo baxa oo faa'iido kasoo gurto, waxa uu ayaga u baahan yihiin, markuu ayaga ka cuno waxay beerta u baahan tahay, beerta ayuu ku celin jiray. Qaybna ilmihiisa ayuu hal sano intay cunaan u kaydin jiray, inta kalena waa sadaqaysan jiray. Sidaas inta u kala qaybiyo ayuu qaybtaasna sadaqaysan jiray, qaybna ilmihiisa u dhega jiray inay cunaan, qayb kalena beerta uu ku celi jiray, uu ku tacbi jiray. Aabihii markuu dhintay, wiilashaanu ay beerta dhaxleen, ay ahaadee waxay yidheen aabbaheen doqonuuba ahay. Maxaa dhacay? Waxaasoo xoolaah sanad walbaba markastoo beertu soo go'do masaakiin iyo faqiirro keliya kala sii jiray. Waxay yidheen xoolihii dhammaayba wuxuu naga dhameeyey banaankabe, talaan galnao waa inaan u diidnaa masaakiintaas. Waxayna saan yeelnaahe, adooga aan markaa habeennimo aan gurano, alasay aan ku dheelmano, waxayna aan kala qaadano, xalaashaadii waa la qarsadaahe, aan kala orodno. Sidaasay isku dhaadhacsiiyeen. Markaasaa beertii oo dhan faa'iide iyo macal wixii la sadaqayn jiray iyo ra'sumaalkii hal xababa ma harin. Tii aabihii yeeli jiray abarooneed marka ma aho. Markaasay haddana ogaadeen aabood inuu ka tala fiicnaa, dib usoo laabteena waa kaa xagga Ilaahay bedel khayr qaba ay ka weydiisteen. Ilahay wuxuu yidhi: kadalika alcadaabu, alcadaabu cadaabkii, kadalika sidaasoo kale wa. Sidaasaa Ilaahay amarkiisa cidda khilaafta oo wixii Rabbi siiye ku bakiisha oo masaakiinta xaqooda diida oo hadda nicmada Ilaahay inay ku shukrisa la rabay kufri ku bedasha, sida idinkaanoo kalaa, cadaabkeedu waa kaasaa, meel ma jiro. Nimankaasi habeennimo ay maaragtay galabtii beerta kasoo tageen, habeenkii hadday seexdeen habeennimo beerta cagtaa la marsiiyey, subaxii wax gacanta lagu haayo male. Sababkuna waa qaladee ayagu galeen. Ilahay wuxuu yidhi cid kastoo marka amarka Rabbi jebisa, cadaabideedu sidaasoo kale unbisay ahaatay. Meel wel in laydinkaga raadinayo how malaynina kuwiinaan diiday aayaadka Rabbiyow. Sidaas waa macna kadalika alcadaabu, alcadaabu cadaabkii, kadalika waa sidaasoo kale. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedii ayaana akbaru weynin badan. Cadaabka adduunya waaye kaase, kii aakhira weynin badan. Low goor kaanuu ay ahaayeen yaclamuuna inay ogaanayaan, hadday ogaa lahaayeen cadaabka aakhiro. Tan waa cuquubadii adduunyo, sida aad maqlaysaan say u degdegayso. Cadaabka aakhiraasa daraasho badan oo ka xanuun badan hadday ogaa lahaayeen. Kadalika alcadaabu, alcadaabu cadaabkii, kadalika sidaasoo kale u ahaaday. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedii ayaa akbaru weyn. Low goorkaanuu ay ahaayeen yaclamuuna inay og yihiin. Waa ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Qur'aanka marka sida sunnadiisu tahay, marka uu kaaga sheekeeyo dariiqa lagu hoogo laguna bo'o oo Ilaahay in la khilaafo amarkiisi ah lana caasiyo ah, waxa uu sheegaa dariiqa lagu badbaado oo lagu cisoobo, lagu sharafoobo, oo Ilaahay in laga cabsado oo Ilaahay amarkiisa la fuliyo oo muttaqiin la noqdo. Dariiqulmujrimiin markii la sheego iyo meesha ay ku baaba'ayaan, cadaabka taaban doono la sheego, waxaa la sheegaa haddana dariiqulmuttaqiin iyo barwaaqada ay leeyihiin. Ilaahay markii uu noo sheegay kuwa xaalkoodii, beertii adduunye nimankii lahaa xaalkoodii marka laga sheekeeyey iyo musiibadii taabatay iyo tii ku dhacday, Ilaahay wuxuu leeyahay maadaama ayagoo marka Rabbi khilaafeen, kuwa Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay adeecay beertooda aakhiro ee jannada ay ku dhex leeyihiin ma dhammaato, ma baaba'do, ma gurto. Taasaa Ilaahay noo sheegaa. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaati naciimi, nicmada iyo barwaaqada beertooda ayaa u ahaatay. Ina lilmuttaqiina, war kuwa Allah ka cabsada waxay leeyihiin oo u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtoodana oo u sugnaatay qiyaamaha ah, jannaati naciimi, nicmada iyo barwaaqada beerteedii ayaa u sugnaatay waay. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Afa najcalu, ma waxaan yeelaynaa, almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay, kalmujrimiina, mujrimiinta dembaabay oo kale miyaan ka mid dhigaynaa oo ma simaynaa mujrimiinta iyo muslimiinta? Miyaan abaalmarinta ku simaynaa? Maya, Rabbiga cirka ee dhulkan ku dhaartaye, ma simayno ayuu Ilaahay yidhi. Markaasaa la yidhi: maa lakum, war maxaa idin helay? Kayfa, sidee, taxkumuuna, aad u xugminaysaan? See wax u xugminaysaan? See wax u wadaan? Intee wax ka keenteen? Arrinkaasu maba suuragelaye. Ama amase lakum, idinkuma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkoo fiihi dhexdiisa, tadrusuuna, aad ka daraasaynaysaan ood ka akhrinaysaan, kitaab aad xifdiseen oo aad isdhaafsateen oo soo kala guurguuriseen oo aad issoo gudgubiseen miyuu idinkugu qoran yahay? Ayaa arrinkaa maxaa idinkugu qoran? Ina lakum, idinka inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa kii takhayaruuna, aad doorataan, waxaad idinku doorataan ood codsataan inaad heli doontaan, kitaabay idinkugu qorantahay miyaad aragteen? Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu ugu jawaabaa waay mushrikiintii ee wararsan oo yidhiheen: haddii annagu maaragtay adduunyadaana barwaaqadeediiaan haysanaa, waaba idinkaga fiicannahay. Qiyaamaha aad sheegaysid Maxamedow inuu jirana ma aaminsanin. Haddii ay dhacdo qiyaamaha aad sheegay uu yimaadana, hadda annaguna laftirkeennu waa qiyaamahii laftirkeeda waxbaa noo jiraayo, hadday jannadii iyo beerihii waxbaan annaguna ku yeelan doona, kanaan ahaanaynaa, meeshaad gashaanaan galaynaa iyo kanaan yeelaynaa. War hadda maamul Rabbi ee hawshu gashaahe, idinku miyaad aakhira iyo adduun maamuli kartaan? Hawshaa shaqo kuma lihidiin. Ilaahay wuxuu yidhi cadaaladba ma ahan kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo amarkiisa fuliyey, wuxuu ka reebay ka haray, iyo kuwa mujrimiinta ah oo wuxuu ka reebay ku durduriyey, wuxuu amrayna ka tegay, isku mid inuu Ilaahay ka dhigo xagga abaalmarintu cadaalad Rabbi ma ahan.
Mana la samayn doono waay. Afa najcalu, ma waxaan yeelaynaa, almuslimiina muslimiinti, kalmujrimiina dembiilayaashii oo kale miyaan ka mid dhigaynaa xagga abaalmarinta iyo xagga darajada? Kalaa, waa maye. Maa lakum, war maxaa idin helay? Kayfa, sidee, taxkumuuna aad wax ku xugminaysaan? See arrinkaas ugu malayseen? Intee ka keenteen? Suuragalba maaha, caqligal iyo maangal midnaba ma ahan waay. Am lakum kitaabun, am amase lakum waxaa idiin sugnaaday idinku kitaabun kitaab, kitaabkoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrinaysaan oo ka xifdinaysaan. Ina lakum idinka inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna waxaad doorataan, wax allaala waxaad doorataan iyo waxaan rabnaan helaynaa oo aakhiro maaragtay annagaaba waxaan doonna iska sheeganno inaad heli doontaan. Kitaabay idinkugu qoran tahay maad haysataan? Ma intee wax ka keenteen? Am amase lakum idinkuma waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaaryaal calaynaa korkeenna ahaatay, mase cahdi iyo ballan iyo miithaaq dhaar lagu adkeeyey ayaan annaga idiin qabanay uu yidhi, aymaantaasoo baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamo, oo laydinkugu dhaartay ina lakum idinka inuu idiin sugnaaday lamaa shaygii taxkumuuna aad xugmisaan, waxaad doontaan ood xugunsataan inaad heli doontaan oo isku mid aad naqon doontaan. Kitaab dhaar laydinkugu maray oo Ilahay idinka ballan qaada miyaa jirto? Mase kitaabay idinkugu qoran tahay wax allaala waxaad doorataan aad heli doontaan ayaad haysaan? Intaba ma jiraan waay. Sidee ku keenteen marka arrinkaasi waay? Intee kala timideen? Waa ka maa lakum, war maxaa idin helay? Kayfa, sidee, taxkumuuna aad wax ku xugminaysaan? Gaaloy, see wax ku xugmiseen? Intee ka keenteen arrinkaasi? See u xugmiseen oo usoo qaadateen? Am amase lakum waxaa idin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka daraasaynaysa oo ka xifdinaysaan oo aad ka akhrinaysaan waay. Kitaabkaasoo lasoo dejiyey waay, cirka ka soo degay, oo daraasaynaysaan oo xifdinaysaan. Ina lakum idinka inuu idiin sugnaaday fiihi dhexdiisa kitaabkii lamaa kii takhayaruuna aad doorataan, waxaad doorataan inaad leedihiin kitaab dhigaaya miyaad haysaan? Daliil maad u haysaan? Maya. Am amase lakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaaryaal calaynaa korkeena ahaato baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamo, mase dhaar la adkeeyey oo ilaa qiyaamaha saa in laydinkugu filin doono laydinkugu dhaartay ayaa jirta. Ina lakum idinka inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xugmisataan. See wax ku wadaan? Ayadana ma jirto. Hadda meel cidlaad ka keenteen. Salhum ayuhum bidalika zaciim. Salhum, bal weydii ayuu ilaa yidhi, ayuhum midkoode bidaalika arrinkaasi zaciimun u damaanad qaadaya. Waa kuma midka u kafaalo qaaday oo u damaanad qaadaya arrinkaasi? Man huwa almutadamin almutakafil? Waa kuma midka idin damaanad qaado oo idin kafaalo qaada arrinkaasi oo ballantaa idin sameeyey? Ma jirto wa. Salhum, bal weydii, ayuhum midkoode bidaalika arrinkaasi zaciimun u damaanad qaadaya, u kafaalo qaadaya oo u sheeganaya waay. Am lahum shurakaau, wax intaasa haddaysan jirin haddana shirkaa lagu badbaadaahe. Am amase lahum ayaguma waxaa u sugnaaday shurakaau kuwa shirka ah oo asnaam iyo dhagaxyo iyo waxay Ilaahay la caabudeen ah oo ayaga wax u tari karo qiyaama wax uga gala. Falya'tuu, bal hala yimaadeen, bishurakaa'ihim shurakadoodii, in kaanuu hadday ahaadeen saadiqiina kuwa run sheegaya. Mase waxay leeyihiin kuwa Ilaahay la shirkaa oo hadda ayaga Alla xaggii waxba ka tashan maayaane kuwaa shirkadaal ahay wax ka rabaan, hadda hala yimaadiin bal ha keeneena layidhi. Am amase lahum ayaguma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwa shirka ah oo hadda wax u qaba kara oo asnaam iyo ilaahyaal ah. Falya'tuu, bal hala yimaadeen, bishurakaa'ihim shurakadoodii, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowma yukshafu can saaqin, yowma maalin, wadkur yowma xus ayuu Ilaah yidhi, yowma maalin yukshafu la faydaayo can saaqin saaq xaggiisa, shansho xaggeeda la faydaayo waay, oo wayudcawna loo yeeraayo ayagi ila sujuudi, sujuudi loogu yeeraayo, falaa yastadiicuuna ma awoodi karayaan. Markaas Ilahay marka mutaqiintii uu nooga soo hadlay jannaatu naciim inay leeyihiin, hadda goormay dhacaysaa? Yowma yukshafu can saaqin, maalinkaasay ahlu jannuhu ay jannada helayaan mutaqiintu waay. Maalinkaa yukshafu can saaqin, saaqa waa shanshada xaggeedii la faydaayo, manjadi lugti waay, qadamkii. Wayudcawna ila sujuudi, sujuudda xaggeedana loogu yeeraayo, falaa yastadiicuuna mana awoodayaan. Waa yowmu alqiyaama maalinka, yowma yukshafu can saaqin ay yowmu alqiyaama, ay min alahwaali walzalaasili walbalaa'i walimtixaani walumuuri alcidaam. Waa sidaas waay maalinka ahwaasha iyo shidada, balaayada iyo imtixaanka, arrimaha waaweyn la faydaayo waaye. Maalinkaas ayaa hadda mutaqiintu ay jannada heli doonaan, Rabbigood agtiisa u taallaa. Sidaasaa Rabbina leeyahay subxaanahu watacaala, yowma yukshafu can saaqin. Marka hadde saaqa xaggiisa la faydaayo maxaa loola jeedaa? Laba macno. Midna waa midaasoo can hawlin waa marka mujeedaa waa balaa'in wa imtixaan aa laga fayday oo yowmulqiyaama loola jeedaa. Waa macno, waa macnahaas oo mufasiriin fara badan ay ku fasireen. Waxaa kaloo jiro mid kale oo xadiis uu fasirayo marka mujeedaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kulu mu'minin wamu'minatin wayabqaa man kana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumcatan fayadhabu liyasjuda fayacuudu dahruhu tabaqan waaxida. Xadiidkaa oo saxiixeynka ku qoran oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, oo nabigu wuxuu leeyahay Yowma yakshifu rabbuna can saaqihi, rabbigeen ayaa saaqiisii xaggeeda ka faydaya. Waa saaqa hadda Rabbi subxaanahu watacaala u qalma, asagana uu yaqaano. Waa sifaadka Alle subxaanahu watacaala uu sheegtay ama nebigiisa uu u sheegay, sida uu u sheegayaan u aaminaynaa una qaadanaynaa, mana naqaana kayfiyadeeda iyo qaabkeeda, muuqeedii. Waxaana aaminsannahay Ilaahay inuusan makhluuqiisa shabahin. Laysa kamithlihi shay-un wahuwa asamiicu albasiir. Tilmaan Ilaahay sheegtay ma inkirayno, mana bedelayno, mana ta'wiilinayno, mana diidayno, mana shabahayno. Sidaas waay macnaha. Waxaa lagaa rabaa tilmaamaha Alle marka laguu sheego tacdiil inaad iska ilaaliso. Tacdiil macnaheedu waxaa waaye macna tirid ama inkirid, diidid waay. Waxaan jirinba in laga dhigo, maya la yidhaaho, la dilo, meesha laga tiro oo la diido, oo la yidhi wakallama Allahu Muusa takliiman, ee aad tidhahda lam yukalimu Allahu Muusa takliiman, maba la hadlin, waa tacdiil, waa ma jirtaba tir, inkirid waa inkirtay, meeshaad ka saartay waay. Ta'wiil inaad fasirto saasaa loola jeedaa, adigu hadda maba taqaanida. Ilaahay intuu kuu sheegay hayso, wixii nabigiisa kuu sheegana hayso. Aqoontaada adigu ma lihido, ma aadan gaarin waay. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay aqoon iyo cilmi kuma koobi kartid. Wuxuu kuu sheegay qaado, wixii nabigiisu kuu sheegana qaado. Adigu saasaa loola jeedaa, kale ha la imaanin oo meel kale ha u saarin. Ereyga carabiga carabigiisi ha ahaado, sidiisa aada. Yad ayuu Ilaahay sheegtay, weji ayuu Ilaahay sheegtay, sideeda ha ahaato. Saaq ayuu Ilaahay sheegtay, sideeda ha kuuga ahaato. Saa Ilaahay u sheega u sheeg. Waxaase ogaataa ha tashbiihinin oo makhluuqa ha ku shabihin. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, wahuwa samiicu alcaliim, wahuwa samiicu albasiir. Aayadda kale waxay ahayd walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmo ma lahan Alle. Waa kaa, tashbiih ma jiro, ta'wiil ma jiro, takyiif iyo kayfiyeen ma jirto, tacdiilin iyo macno tirid male, tamhiilin male. Sidaa tilmaamaha Alle amiruuha kamaa jaaat, waa ka wixii Ilaahay isku tilmaamay siduu isugu tilmaamo ugu tilmaamo, asaana yaqaana dheh. Yakshifu rabbunaa can saaqihi ayuu nabigu yiri. Marka saaqiisi ayaa Rabbi fayda, yowma yukshafu can saaqin. Markaa aayaddii xadiidkaas lagu fasira oo nabigu uu yidhi markaa mu'min kasta iyo mu'minad kasto Rabbi ayay aqoonsanayaan, markaasay u sujuudayaan. Waxaa meeshii ku haraya dad maaragtay adduunye markay joogeen istustus iyo halagaa sheego u sujuudi jiray, oo munaafiqiintii waa mu'miniinta la joogay, ileen gaalo goobtii ayagu waa dhammaadeen, waa hareen mar hore, cadaabkiiyay jiraan. Marka munaafiqiintu waxay la joogayaan dadka mu'miniinta ah ayagoo iska dhigaya inay kamid ahaayeen weligoodba. Markaana la kala reeba maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala saaqa faydo, mu'miniintu waa ay sujuudayaan, mu'min iyo mu'minadba. Waxaa haraaya hadda markaa mujeedaa dadka adduunyo joogay ee istustus iyo waxaa lamida u sujuudi jiray, sujuuda isleeyihin, markaasaa dhabarkoodu hal dabaq naqanahu. Nabigu waa nuuxsan weynaa, waa soo dhici weynaa. Yowma yukshafu can saaqin, marka xadiidkaas waa lagu fasiraa. Sidoo kale Ibnu Cabaas wuxuu ku fasira oo ka sugnaaday yowma yukshafu can saaqin huwa yowmu karbin wa shidda, waa ka maalin murug iyo maalin dhibaato waaye qiyaamuhu. Hadda intaasi waa tahay. Xadiidkaa nabigu sheegana waa dhaca, labada macnaba waa tamaam haddii aad aayadda ku fasirto, oo salafkiina fasirkan waa laga hayaa. Laakiin waxaa la diidaa kii nabiga uu sheegay ee saaqa Rabbi uu feedaayo inaad tidhaha saaq loolama jeede, waxaa loola jeedaa kaas kale iyo kaas kale. Saaqu waa luqa carabi, Nabi Maxamedna hadda luqa carabiyu ka hadlayo, Qur'aankuna carabiyu kusoo degay, sidaa uu fasiixa ku yahay sidiisa uga leexo. Laakiin waxaad ogaataa laysa kamithlihi shay-un, wax lamida ma jiraan. Mid Ilaahay u qalma oo Ilaahay uu yaqaana kayfiyadiisii, qaabkiisii waay, adigu ha faragashanin waay. Yowma maalin yukshafu la faydaayo can saaqin, shanshada xaggeeda la faydaayo, oo hadda markaasi karbadii loola jeedi karo ama xadiidkaas. Wayudcawna, oo loogu yeeraayo khalaa'iqdii waay, ila sujuudi, sujuud xaggeeda. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan kuwa munaafiqiinta ah waay, ma awoodayaano way sujuudi weynaayaan. Khaashicatan xaal ay tahay mid dulaysan, absaaruhum aragyaalkoodii, tarhaquhum ay daboolayso dillatun dulinimo. Waqad xaqiiqa kaanuu waxay ahaayeen yudcuuna in loogu yeeraayo ila sujuudi, sujuudi adduunye markay joogaan dar Alle inay u sujuudaan, walxaal hum ayaguna saalimuuna kuwa nabad qaba ay yihiin. Ilahay wuxuu yidhi adduunyadii indhahooda waxaa aragyadoodu waa mid dulaysan, kibirka adduunya ay ku hay jiray waxaa lagu ciqaabay dulli aakhira ku dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi markay adduunyo joogeenna sujuudda ayaa loogu yeeri jiray ayagoo nabad qabo, xilmahooda uu nabad qabaan, markaasay diidi jireen. Maanta Ilaahay wuxuu waa lagu ciqaabay, ayagoo sujuudi u baahan ayaa loo diidaha, dhabarka isfidin weynaa. Marka laa yastadiicu axadu min alkaafiriina wala almunaafiqiin waay, axad gaaladii iyo munaafiqiintii kamidaba ma awoodi daano inuu u sujuudo Rabbi maalinkaa qiyaamaha ah waay. Bal dhabarkoodu wuxuu naqanaa hal dabaqoo kale, maxaa yeele mar walbay sujuuda isdhahaan jeega jeega ayay dhulka ugu dhacayaan. Maxaa dha cagsu sujuud, jeega jeegay dhulka ugu dhacayaanba hal dabaqoo kale laga dhigaa. Maxaa yeele adduunyadu waxay ahaayeen bikhilaafi maa calayhi almu'minuun, mu'miniintu Rabbiyay u sujuudi jireen, dar Allay ugu sujuudi jireen, waa toosnaa jireen. Kuwaani kuwa lagooye u sujuuda iyo kuwa aanan maaragtay.
Sujuudin ayay isugu jireen. Maalinkaa Ilaahay wuxuu yidhi ma awoodi doonaan. War maanta adduunyo joogtaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsoo, hadda u sujuud adigoo Ilaahay ku raaligelinaya oo ikhlaas ula imaanaya, si maalinkaa Ilaahay uusa kuugu diidin waay. Khaashicatan xaal ay tahay mid dulaysan absaaruhum aragyaalkoodii, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dullinimo. Waqad xaqiiqa kaanuu waxay ahaayeen yudcowna in loo yeerayo ila sujuudi, sujuudda xaggeeda loogu yeerayo, walxaal hum ayaguna saalimuuna kuwa nabad qaba oo caafimaad qaba ay yihiin. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiidi. Halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.